Wuxuu u arkaa Soomaaliya Trump iyo Masar iyo Jabuuti, wuxuu u arkaa dowlado aan muhiim ahayn. Dowladda Maraykanku istaraatiijiyadda Bariga Dhexe ay ku leedahay meelahay ka ilaaliso waxaa ka mid ah Soomaaliya. Waa kens. Arrinta kale waxaa dhahdaa Soomaaliya waa meel laysku haysto tajaadubaad caalamiya istaraatiijiya, awoodo waaweyn baa isku haysta. Maraykan, Ruush iyo Shiina isku haysta, iyo Israa'iil iyo Iiraan iyo Imaaraad iyo Turki iyo Masar iyo Etoobiya. Meesha waa meel waa markas tajaadubaad ah weeyaan. Qaar way shaqaynayaan oo Maraykanka u shaqaynayaan, Imaaraadka, Israa'iil, Etoobiya, dariiq غير مباشر Maraykan baa u shaqaynaya. Qaar iyagaa shaqaysanaya oo Turkigii istaraatiijiyad bay leeyihiin, Maraykankii, Shiinihii. Meesha la isku haystana waa maxay? Waa Geeska Afrika, gaar ahaan waa Soomaaliya. Istaraatiijiyadda meesha kasoo galaysa marka Soomaaliya kasoo galaysa arrintaasi marka waa halkaa bay kasoo gashay Soomaaliyana. Doorashada iyo ahmiyadda ay u leedahay Maraykanka siyaasadda ka soo galaysa. Jabuuti ay kasoo galaysaa. Maxaa odhan lahayd? Qawaacid askariya.
Ciidamada degan.
4000 oo ciidana degan oo muhiimadoodu ay tahay inay ilaaliyaan Bariga Dhexe, inay ilaaliyaan Badda Cas, inay ilaaliyaan Indian Ocean, inay ilaaliyaan meesha dhahdo Canal Suez Canal, inay ilaaliyaan Khaliijka oo laga Yaman laga ilaaliyo. Waxaas oo dhan qaacidadaba ka shaqaysan iyo qaacidada kalaad ee 700 oo ciidan ay fadhiyaan oo Soomaaliya ku taala. Marka halkee bay ka soo galayaan tu? Halkaasay ka soo galayaan: Jabuuti, Soomaaliya iyo maxaan ku yidhi iyo Iyo Bariga Dhexe.
Bariga Dhexe. Gartay. Taas waan ogaanay oo waa baranay istaraatiijiyadda iyo qadiyadahaas, arrinta noocaas oo ahaa qadiyadaha istaraatiijiga ah ee Maraykanku uu dunida la leeyahay matalan ama ka leeyahay. Waa saddexda meel aan sheegnay, Bariga Dhexe oo dhan, Soomaaliya iyo Jabuuti. Kadib markaan taa ogaano, Donald Trump oo imaano, hoos baan hadda u daadegaynaa. Donald Trump sidee ayuu u arkaa Bariga Dhexe, Soomaaliya iyo Jabuuti asaga?
Horta dowladuhu marka istaraatiijiyadda Maraykanka, gaar ahaan labadan xisbiba, dowladu waa saddex. Dowladaha adduunka jirana waa saddex. Dowladu waxay u yaqaanaan xulafaa.
Waa axzaab.
Waa gacan saar, gacan saar bay leeyihiin. Sida Yurub, Midowga reer Yurub, amba NATO, amba Israa'iil, amba Jaban, maxay leeyihiin?
Gacan saar.
Waa xulafaa, alliance, waa gacan saar bay leeyihiin. Dowladaha qaar waa taabiciin.
Way raacaan.
Ma maqashay jinsiyadda Sacuudiga inta la qaadan taabiciyaa la qaataa? Qofku amba wuxuu haystaa jinsiyad Sacuudiga, amba tabiciyad, amba iqaamad. Iqaamaddu waa joogitaankii.
Degenaansho.
Degenaansho. Tabiciyaddu way ka yara sarreysaa. Sacuudi ma tihid, laakiin Sacuudigaa raacsan tahay, yani kaanaka Cabdi waxaa tahay, yani leela hagaajiye. Wadanada qaar waxaa dhahdaa taabicuun, Khaliijka, Jibuuti oo kale, maxaan ku dhahdaa, Soomaaliya, wadanada taabiciin baa dhahdaa. Awraaq ay isticmaalaan weeyaan, xulufo maaha.
Ma gaadhin.
Kelmadda xulufo ma gaadhayaan, lianna maxaa lagu kala saaraa taabic iyo xaliif? Maxaa lagu kala saaraa? Waxaa lagu kala saaraa taabica waxaa niga qofka xaliifka istaraatiijiga waxaa niga dhexaysa mabda iyo masaalix. Faransiiska, Ingiriiska, masaalix iyo mabda ka dhexaysa. Laakiin qofka taabica maxaa niga dhexaysa? Masaalix un. Mabda niga dhexeeya. Soo ma fahmin?
Gartay.
Qolada saddex waxaa dhahdaa acdaa.
Cadow iyagu.
Waa cadow iyagu. Cadowguna wuxuu kala baxaa saddex.
Waa saddex.
Siyaasadda Maraykanka Cadowga waxaa dhahdaa cadow istaraatiiji, waa Shiinaha iyo Ruushka, waa cadow istaraatiiji.
Waa saddex.
Cadow muxtamal, cadow buu noqon karaa, waa Turkiga. Iminka cadow maaha, NATO ku jira Turkiga, laakiin waa muxtamal, wuu noqon karaa.
Waa potential ahaan uu noqon karaa.
Cadow taktiiki baa jira. Hadda wadanadan ay la saaxiibka yihiin ee taabiciinta, Sacuudi oo kale waa cadow taktiiki ah. Waxaa iman karaa nin boqoroo Faysal oo kale ah, qaraarad qaadan karaa yaa iman karaa. Masar waxaa iman karaa ciidankaa qabsan karaa. Siisa la dhihi karaa. Waa taabic, laakiin wuxuu noqon karaa cadow.
Anytime isbedeli karaa.
Waa isbedeli karaa.
Saabay dowladaha saasay u qaybiyaan. Haddana waxaa jira dowlado loo yaqaano dowlado muhiim ah oo muhiim u ah iyo jiritaankooga muhiim ah. Israa'iil oo kale waa dowlad muhiim ah lidaatiha ay muhiim u tahay. Dowladuna waa muhiim ligayriha. Masar oo kale Israa'iil bay muhiim u tahay, Israa'iil bay ilaalisaa, dana Israa'iil bay laga gaadhaa. Waad fahamtay ma? Marka Soomaaliya iyo Jabuuti ma muhiim lidaatihaba mise waa muhiim ligayriha?
Waa sidee?
Waa muhiim ligayriha.
Yay muhiim u yihiin inay jiraan marka?
Waxay muhiim u yihiin meesha Ilaahay dhigay Baa lagu ilaashanaya bes.
Ah, boos. Ah, mowqicaas.
Mawqica. Laakiin iyaka mabaadi naga dhaxaysa ma jirtana, ma jeclo waxba muhiim ma tihi adu shakhsiyan, laakiin waxaa muhiim u tahay Waa ina waxaa la fahmo.
meeshaas. Marka meesha deganaada noo sii haaya.
Ya.
Deganaada meesha noo sii haaya.
Ha, ninka la dhahdo Henry Kissinger oo ahaa ninkii siyaasadda Maraykanka 100 sano ka shaqeynaya, wax ku dhow 8 sannadood, oo nin Maraykan Jarmal buu ahaa mogta, Yahuudi ah. Dagaalkiiba soo baxsaday horti markii ilaalin yahuudi soo baxsaday. Ninkan laba kitaab buu qoray. Kitaab wuxuu bixiyey Annidaam Alcaalami, kitaabna wuxuu bixiyey Addiblomaasiya Alcaalamiya min alqarni asaabic cashar ila alyowm, qarnigii 17aad diblomaasiyadda adduunku maxay soo martay
ilaa maanta.
Ilaa maanta. Ninkaasi kitaabkiisa Nidaam Alcaalamiga wax badan uu kaga hadlay. Waxaa ka mid ah Nebi Maxamed buu ka hadlay.
Sala Allah alay wasalam.
Sal slam wuxuu ahaa ru'yada istaraatiiji uu lahaa buuri, uu qiray vision buu lahaa, vision istaraatiiji ah, shakhsi caadi ma ahayn buuri. Garanaya waxaad garatay maaha. Sacuudiga markuu ka sheekeynaya ninka la idhaahdo Maxamed Naayib, ninkaasi uu ammaanay. Waxaa dhahday Maxamed Naayif waxaa la odhan jiray kanzi istaraatiijiya Sacuudigu Maraykanku lahaa ay waayeen weeyaan.
Kayd buu ahaa.
Keed buu ahaa. Wadaadada salafiyiinta iyo wadaadada mutadayiniintuna wuxuu ahaa kanzi istaraatiijiya iyagana oo cajiib. Meesha uu joogay waxaa isku ogolaa wadaadada iyo Maraykanka. Waa mar deganaanshaha Sacuudigu ka shaqayn jiray, baynamaa Maxamed bin Salmaan la garanayn Sacuudigu suu noqon doono 10 sano kadib, tawaturka ka socdahay lama garan karay. Ninkaasi marka uu qorayay kitaabkiisa diblomaasiyadda, waxyaalada Maraykanku imika uu inagula dhaqmo ayuu ka sheekeeyey. Marka su-aasha ah iminka haddaan Trump muxuu samayn karaa? Trump annaka wuxuu u arkaa Soomaaliya, Trump iyo Masar iyo Jabuuti wuxuu u arkaa dowlado aan muhiim ahayn.
Laa lidaatiha walaa ligayriha.
Walaa ligayriha. Joogitaanka aan joognan inay tahay fashal, lacagna ay nagaga baxdo, ay waxba naga soo gelin, isagoo business.
Indhu wax ku eegaya.
Inay wax bixiyaan bay ahayd. Joogitaanka aan la joogin gule maxay bixin karaan? Waa fuqara bay. Walidaalika kelmad buu isticmaalay mar dowladaha Afrikaanka iyo shucuubta, wuxuu ku tilmaamay al awkaar alqadira, meelaha ay taallo uskaga iyo Gudaafad.
gudaafad.
Ka cudurdaara 6 sano ka hor baa ka cudurdaara luu iska diiday. Al awkaar alqadira wuxuu yidhi kuwa qaxootiga ka imanaya Haiti iyo wadamada Afrikaanka.
Shay hoo waa yidhi.
Waa awkaar qadira buu yidhi.
Gartay.
Soo waxaad garatay maaha? Haakada yactaqid, saasuu rumaysan yahay. Marka joogitaanka 4000 oo ciidan ay joogaan Jabuuti qalad buu arkaya. Soomaaliya in la joogo oo Xamar la isku mashquuliyo oo xal loo doondoono oo waa problem buu
Hadduu kuwa hadda Jabuuti joogo maadaama wax khalad u arko, 4ta sano madaxweynaha muxuu soo qaadi weyey?
Dowlad camiiqa diidan dee. Soo ma ogtahay mar wuxuu yidhi Qatar uu joogay, wuxuu yidhi Sacuudiga iyo Khaliijka markay Qatar weerareen, horta ninkan waa nin dhaqaalo badan buu Imaaraadka ku leeyahay. Golfiga Imaaraadka lagu ciyaaro dhamaanta golfiga isagaa leh.
Sagaal, ha.
Hoteelada ugu waaweyn Sacuudiga iyo Qatar iyo Imaaraat isagaa lahaa. Qatar markii la weerari doono 17kii uu ka soo qaatay lacagtiisii, wuxuuna amar ku bixiyay in la weeraro. Waxaa la fadhiistay dowladdii camiiqi iyo Pentagonkii, wax ka dhan mudane madaxweyne, haa, Qatar moogtahay waxay tahay may way ka muhiimsan tahay Sacuudiga iyo Imaaraadka. Waay waxaa yidhi ciidamada ugu weyn ee Bariga Dhexe halkay noo fadhiya weyaan, akbar qaacida fi lcaalam aan ku leenahay Bariga Dhexe waa Qatar. Waay waa fujac ma joogso weerarin. Waxaan dhexdeena yaalana inaan difaacno, heshiis uma qornay. Haddii dibadda laga soo weeraro waa inaan difaacno.
Intifaan, ha.
Maba akhrin ba waxa isagu waa businessman. Markuu la fadhiyay inanka yare Maxamed Salmaan, wuxuu u soo dhigay lacag. Wuxuu waxaan maraysaa lacag talig baa laga sugayaa. Caqligiis waa kaafaya isaga. Marka Soomaaliya lacag kama arkay lacag.
Kama arko, ha.
Jabuutina lacag kama arkayo, bal waxaa arkaya khasaare inay ku socoto. Waxa weeye laga soo celiyo kuliya. Marka istaraatiijiyadiisu waxa weeyaan alincizaal aliijaabi, inaan soo ururino si positive ah. Marka arrimaha Soomaaliya farahan kala baxno aaminsan yahay, arrimaha Jabuutina farahan kala baxno, laakiin arrimaha Bariga Dhexe faraha kalama baxay isaga. Muxuuna ugala baxay? America binisbati li isaga iyo xisbigiisa, Israa'iil waa muqadas, waa baqara muqadasa, waa in la ilaaliyo, waa in la ixtiraamo. Iyada wuxuu ka shaqayn doonaa inuu ballaadhiyo, inuu xoogeeyo ka shaqayn doonaa. Marka saas weeye isaga.
Hadduu.